Dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland ayaa sheegay inay isku raaceen aragti siyaasadeed oo gundhig u noqon karta doorashada dalka, dhowaanna ay shir wadatashi ah u imaanayaan magaalada Muqdisho. Cumar Maxamed Soomane ayaa dhammaystiraya.
Shirkan oo intiisa badan looga hadlayay xaaladaha siyaasadeed, midda amni ee dalka, wakhtiga kala guurka ah ee xilligan dalka uu marayo, iyo in wakhtigeeda ay ku dhacdo doorashada dalka ee 2021-ka la filayo in dalka laga qabto, waxa uu magaalada Garowe, caasimadda maamulka Puntland, ugu soo gabagaboobay madaxweynayaasha maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland. Waxaana muddadii wadahadalka uu soconaya qabsoomay shirar kala gaargaar ah oo diradda lagu saarayey arrimaha masiiriga ah ee dalka Soomaaliya, gaar ahaan doorashooyinka 2020-ka ilaa 21-ka. Wasiirka wasaaradda warfaafinta maamulka Puntland, Cabdulaahi Xirsi Timacadde, ayaa markii shirka uu soo dhammaaday kadib warbaahinta u aqriyey qodobadii kale ee ugu muhiimsanaa ee labada madaxweyne ay ka wada hadleen.
Madaxweynayaasha ayaa sidoo kale intii ay socdeen shirka Garowe waxay xiriir dhanka telefoonka la yeesheen madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ah, iyadoo laga wada hadlay sidii xal midaysan loogu heli lahaa arrimaha siyaasadeed ee dalka, taas oo ay ka dhalatay in shir wadatashi ah la isugu yimaado caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho si loo gaaro xal siyaasadeed oo la isku waafaqsan yahay ee qabsoomidda doorashada dalka 2020, 2021. Dowladaha Jubbaland iyo Puntland ayaa isku raacay aragti siyaasadeed iyo mabaadi' asaasi ah oo gundhig u noqon kara hirgelinta doorasho la fulin karo kuna dhacda wakhtigeedii, si looga fogaado xasilooni darro siyaasadeed iyo khalkhal amni. Dowladaha Jubbaland iyo Puntland waxay ummadda Soomaaliyeed ugu baaqayaan in laga wada qayb qaato sidii ay dalka uga dhici lahayd doorasho, lana ilaaliyo wadajirka, amniga iyo xasiloonida dalka. Dowladaha Jubbaland iyo Puntland waxay uga mahad celinayaan beesha caalamka dadaalka ay ugu jiraan in dalka Soomaaliya ay ka dhacdo doorasho wakhtigeedii ku dhacda loona dhan yahay.
Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa shirka magaalada Garowe ku tilmaamay mid muhiim u ah maamulada Puntland iyo Jubbaland, isagoo sheegay in ahmiyad gaara la siinayey in layska waraysto xaaladda siyaasadeed ee dalka uu marayo.
Jubbaland iyo Puntland shirkii u qabsoomay wixii ka soo baxay war-saxaafadeedkii ayaa lagu akhriyey. Gundhigiisuna wuxuu ahaa sidii iskaashigii hore u socday loo adkayn lahaa, sidoo kaleetana marxaladdan hadda dalku ku jiro aragti midaysan aan uga yeelan lahayn arrimaha ku aadan geedi socodka dib u dhiska dalka Soomaaliya. Runtii waxaan rajaynaynaa kulamada ka dhici doona magaalada caasimadda ana in ay ku soo gabagaboobi doonaan si wanaagsan oo maslaxadda ummadda danteeda ku jirto.
Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Madoobe ayaa dhankiisa sheegay in Puntland iyo Jubbaland ay isla meeldhigeen sidii odoros dheer loogu samayn lahaa nidaamka doorashada ee dalka, balse waxa uu ka warramay aragti ahaan waxa uu aaminsan yahay nidaamka kala guurka ah ee xilligan dalka uu marayo.
Taasaa waxay ahayd waxa aad aan saaxiibkiis Siciid iyo madaxdii reer Puntland iyo akhyaartii iyo waxgaradkii aan ugu nimid aan kala hadlaynay: danta dalku maxay tahay, maxaase annaga nagala gudboon? Wax badanna waxaan istusayna waxay ahayd in qof waliba meesha uu taagan yahay tanaasul uu sameeyo, dadkan sidii la isugu wadi lahaa, waddankan meeshii la geyn lahaa, sida si nabad ah doorasha uga dhici lahayd, wakhtigeeda ku dhici lahayd, khalkhal siyaasadeedna uuna u yimaadeen. Waayo, markaad taariikhda dib ugu noqoto, isbeddelka siyaasadeed ee wakhtigiisa ku dhacay Soomaaliya wuxuu u geystay tallaabooyin horay loo qaadayo, wax kastoo markaa caqabad ku keenay iyadoo dhibaato ku yahay.
Shirkan ayaa ku soo beegmaya iyadoo Puntland iyo Jubbaland ay ahaayeen labada maamul goboleed ee ka dhisan dalka kuwaasoo si toosa u qaadacay qodobadii ka soo baxay shirkii Dhuusamareeb 3 ee dhowaan halkaasi lagu qabtay. Waxaana mas-uuliyiintan la filaya dhowaan inay soo gaaraan magaalada Muqdisho, islamarkaana ay la kulmaan madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa xukunno kala duwan ku riday mas-uuliyiin dowladeed, kuwaas oo lagu eedeeyey xatooyo xoolo dadweyne. Cali Cilmi Salaad ayaa faahfaahinta inoo haya.
Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa maanta mar kale xukunno ku riday mas-uuliyiin iyo shaqaale ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, kuwaas oo lagu helay musuq maasuq iyo wax isdabamarin, sida ay maxkamaddu sheegtay. Xubnaha la xukumay ayaa waxa ay ka kala tirsanaayeen wasaaradaha warfaafinta, kalluumeysiga, Maaliyadda iyo milkiile shirkadeed, waxaana lagu xukumay xukunno isugu jira xabsi iyo ganaax lacageed. Shakhsiyaadka la xukumay ayaa kale ah Aweys Xasan Cumar oo ahaa xisaabiye ka tirsanaa waaxda maaliyadda ee wasaaradda warfaafinta, Qadar Aweys Xasan, maamulka shirkad ganacsi, Guuleed Ibraahim Maxamed oo ahaa agaasimihii waaxda maaliyadda ee wasaaradda kalluumaysiga, Cali Shiikhdoon Cabdi oo ahaa madaxa hubinta xafiiska xisaabiyaha guud ee dowladda federaalka. Waa kan Cabdiraxmaan Siciid Sheikh oo ka tirsan garsoorayaasha maxkamadda gobolka Banaadir oo ku dhawaaqay xukunka maanta.
Waxay maxkamaddu ku dhawaaqaysaa xukunka kiiska dacwadeedka ciqaabta ee nambarkiisu yahay 258/2020-ka, eedaysane ka yahay agaasimaha maamulka iyo maaliyadda wasaaradda kalluumaysiga iyo khayraadka badda dowladda federaalka Soomaaliya, Guuleed Maxamed Ibraahim. Waxay ku xukuntay inuu qasnada dowladda ku celiyo lacagta uu lunsaday oo dhan $137,907. Xukunkan waxaa wehelinaya kareebista xafiis dadweyne si waafaqsan qodobka 101 iyo qodobka 102 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Kiiska labaad ee maxkamaddu ku dhawaaqayso uu eedaysane ka yahay Cali Sheekh Doon Cabdi, ahna mulkiilaha shirkadda Maamuus General Contracting and Service iyo madaxa hubinta Commitment Control ee xafiiska xisaabiyaha guud ee dowladda federaalka Soomaaliya. Waxay ku xukuntay inuu qasnada dowladda ku celiyo lacag dhan lacagta uu lunsaday oo dhan $58,505. Xukunkan waxaa wehelinaya kareebista xafiis dadweyne sida ku xusan qodobka 101 iyo 102 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Kiiska saddexaad ee maxkamaddu ku dhawaaqaysaa waa kiis dacwadeedka ciqaabta ee nambarkiisu yahay 248, eedaysanayaal ka kala yihiin 1 Aweys Xasan Cumar iyo eedaysanaha labaad Khadar Aweys Xasan. Maxkamaddu waxay ku heshay eedaysanaha koowaad Aweys Xasan Cumar, waxay ku heshay qodobka 251 kudanaysa xafiis dowladeed, waxaana ku xukuntay 1 sano iyo 6 bilood oo xabsi ah iyo ganaax lacageed oo dhan 29,525,000 oo shilin Soomaali ah, una dhiganta $1,183. Eedaysanaha labaad Khadar Aweys Xasan maxkamaddu waxay ku heshay qodobada 280 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, waxaana ku xukuntay 3 sano oo xabsi ah iyo ganaax lacageed oo dhan 29,000,525 shilin Soomaali ah, una dhiganta $1,183.
Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa sidan oo kale maalintii Isniinta ahayd ee lasoo dhaafay waxay xukunno ku riday agaasimayaal iyo shaqaale ka tirsanaa wasaaradda caafimaadka oo maxkamaddu ay sheegtay in lagu helay musuq maasuq iyo wax isdabamarin.
Ku horeynay madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland, Siciid Deni iyo Axmed Madoobe, oo labadii maalmood ee lasoo dhaafay shir wadatashi ah ku lahaa magaalada Garowe, ayaa maanta soo saaray warmurtiyeeda ay ku sheegeen in intii shirka uu socday ay wada hadallo qadka telefoonka la galeen madaxweyne Farmaajo iyo madaxda dowlad goboleedyada si xal midaysan loogu helo xaaladda siyaasadeed ee dalka. Sidoo kale warmurtiyeedkaasi ayaa lagu xusay in shir wadatashi ah la isugu iman doono magaalada Muqdisho si loo gaaro xal siyaasadeed oo laisla ogol yahay oo ku aadan qabsoomidda doorashada 2020-ka 2021-ka. Wariyaha VOA-da Nuux Muuse Birjeeb ayaa warbixintan kasoo diray Garowe.
War-saxaafadeed ay labada dhinac si wada jira u soo saareen ayay ku sheegeen in kulankii u socday ay uga wada hadlayeen iskaashi iyo sidii ay aragti midaysan uga qaadan lahaayeen arrimaha taagan. Wasiirka warfaafinta Puntland Cabdulaahi Cali Xirsi Timcade ayaa saxaafadda u aqriyay go'aamadii ay ka soo saareen shir u socday labada mas'uul iyo guddiyo kala matalayay labada dhinac.
Muddadii ay socdeen wadahadallada waxaa qabsoomay shirar gooni gooni ah oo diiradda lagu saaray arrimaha masiiriga ah ee dalka Soomaaliya, gaar ahaan doorashooyinka 2020 2021. Waxaa dhinac socday shirar farsamo oo dhex marayey guddiyo labada dhinac ka kala socday, kana koobnaa wasiiro, xildhibaano iyo la taliyayaal sare, ayaa waxaa lagu falanqeeyey arrimaha farsamo ee qabsoomidda doorashada dalka 2020 2021. Madaxweynayaasha ayaa dhankooda waxay shirar wadatashi ah la yeesheen madaxweyne ku-xigeenka Puntland, guddoonka baarlamaanka Puntland, madaxweynayaashii hore ee Puntland, xubno ka socda labada aqal ee federaalka, siyaasiyiin rogcadda ah iyo madax ka tirsan ururada bulshada rayidka ah. Madaxweynayaasha ayaa sidoo kale intii ay socdeen shirka Garowe waxay xiriir dhanka telefoonka la yeesheen madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ah, iyadoo laga wada hadlay sidii xal midaysan loogu heli lahaa arrimaha siyaasadeed ee dalka, taas oo ay ka dhalatay in shir wadatashi ah la isugu yimaado caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho si loo gaaro xal siyaasadeed oo la isku waafaqsan yahay ee qabsoomidda doorashada dalka 2020 2021.
Dowladaha Jubbaland iyo Puntland ayaa isku raacay aragti siyaasadeed iyo mabaadi' asaasi ah oo gundhig u noqon kara hirgelinta doorasho la fulin karo kuna dhacda wakhtigeedii, si looga fogaado xasilooni darro siyaasadeed iyo khalkhal amni. Dowladaha Jubbaland iyo Puntland waxay ummadda Soomaaliyeed ugu baaqayaan in laga wada qayb qaato sidii ay dalka uga dhici lahayd doorasho, lana ilaaliyo wadajirka, amniga iyo xasiloonida dalka.
Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa sheegay in kulanka labada dhinac uu ahaa kulan ay ka qaadanayeen aragti midaysan marxaladda dalka uu marayo.
Runtii waxaan rajaynaynaa kulamada ka dhici doona magaalada caasimadda ana in ay ku soo gabagaboobi doonaan si wanaagsan oo maslaxadda ummadda danteeda ku jirto. Wixii halkaa ka soo baxana kulley waktigeeda ayay ahaan doontaa haddii Ilaah idinka dhigo. Waxaan runtii hadalkay ku soo gabagabeynayaa in kulankii halka dhacay oo kulan muhiim ahaa, guddiyadii kala duwanaa ee ka qayb qaatana ay runtii aad u lafagureen xaaladda dalku maraya iyo marxaladda hadda ku aadan. Intaasna waxaan rajaynayaa inay waxtar u noqon doonto dhismaha dowladnimada Soomaaliya.
Sidoo kale madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa isagana dhankiisa ku dheeraaday isqabqabsiga yimaada xilliyada doorashooyinka waqtiyadan oo kale.
Xaaladda maanta waddanka Soomaaliya uu ku jira waqti kala guura. Ma aha inay hadda waktigan oo keliya caqabadani timaado. Mar kasta oy doorashadu soo dhowaato waxaa yimaada isqabqabsi, waayo damaca ayaa isdiida. Ninka kursiga ku fadhiyaya wuxuu rabaa inuu sii joogo oo waktigii hore way uga sii fiicnaanaysaa. Ninka banaanka ka joogana wuxuu doonayaa inuu kursiga tago, wuxuuna qabaa tuhun ah ninka ku maanta fadhiyay inuu rabo inuuna ka tegin. Taasi markaa waad garan kartaan 2012-kii iyo 2016-kii labadaba xaaladda waktiga ugu dambaysa meesha ay gaaraysay. Laakiin maxaa meesha taalla? Waxaa weeyaalla in la helo shucuur almas-uuliya ama dareen mas-uuliyadda in la dareemo, oo qof waliba maanta kursiga wuu ka tegaya, laakiin uu garto waxa uu ka tegaya waxa ay noqonayso. Waa mid faran markaa nin kastoo mas-uula maanta, ama heer state ha noqoto ama heer federaal ha noqotee, inuu garto maanta xaaladda waddanka uu ku jiraayey, waxaa ka iman karay iyo meeshay istaagi karayso. Taasaa waxay ahayd waxa aad aan saaxiibkiis Siciid iyo madaxdii reer Puntland iyo akhyaartii iyo waxgaradkii aan ugu nimid aan kala hadlaynay: danta dalku maxay tahay, maxaase annaga nagala gudboon? Wax badanna waxaan istusayna waxay ahayd in qof waliba meesha uu taagan yahay tanaasul uu sameeyo, dadkaas sidii la isugu wadi lahaa, waddankan meeshii la geyn lahaa, sida si nabad ah doorasha uga dhici lahayd, waktigeeda ku dhici lahayd, khalkhal siyaasadeedna uuna u yimaadeen. Waayo markaad taariikhda dib ugu noqoto, isbeddelka siyaasadeed ee waktigiisa ku dhacay Soomaaliya wuxuu u geystay tallaabooyin horay loo qaadayo. Wax kastoo markaa caqabad ku keenay iyadoo dhibaato ku yahay dadka Soomaalidana iyaga isku dan ah. Meel kale wax laga soo guuriyey, cid kaloo wax lagaga dayay, midkoodna wax dan uguma jirte, waxa iyaga ka dhexeeya dano.
Kulanka labada mas-uul ay ku lahaayeen magaalada Garowe maalmihii ugu dambeeyey ayaa siyaabooyin kala duwan ay uga hadlayeen dadweynaha Soomaaliyeed, waxaana isha lagu hayay go'aamada ay maanta soo saareen. Nuux Muuse Birjeeb, VOA, Garowe.